Daawadayaal, kusoo dhawaada Idaacadda Codka Soomaaliyeed. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed, ciid mubaarig. Sanadka dambe haddii Alluhu idmo, inagoo halkan meel ka wanaagsan maraynaa, Ilaahay haiskeen tuso, haiskeen maqashiiyo. Barnaamijkan maanta wuxuu ku saabsan yahay sideebaa qabqable dagaal looga takhallusaa, muxuuse ku dambeeya? Ninka orgiga la yidhaahdo ayuu wanku ku yidhi: "Orgiyow, maxaa 24-ka jeer aada la qalaadaysaa?" Wuxuuhi: "Xilahaygii baa Ilaahay igu diray, xilo janaad haysataaye xeradaada iskaga jir." How to topple a warlord and his fate, halkuu ku dambeeya qabqable dagaal ninka la yidhaahdaa? Waxaanu ka hadlaynaa waa ninka la yidhahdo Muuse Bixi iyo Heegalanka ee terrible game waxaa lagu yidhaahdo afka politicska. Waa nin dhaanto ka kor tumanaya xero ama beer weyn oo miino lagu aasay oo butarka ka kor ciyaaraya. Markay ku kici doonto lama garan karayo intay isu jirto miinadu. Mararka qaarkoodna badankoodu ragga aanu imika tixi doonaa waxa ay ku dambeeyaan si xun inay u baxaan, violently dead. Qabqabluhu sida foosha xun ee uu baxo waa wax uu mutaystay. Qabqabluhu sida ugu foosha xun leh ayay aakhirkiisu ku dambaysaa, oo waa waddo rabaaniya uu maro. Jasaau sayi'atin sayi'atin mithlaha, way aayaddii Qur-aanka ahayd subxaanahu wa tacaala uu yidhi: xumaan xumaan unbaa loogu abaalgudaa. Sidaasayna ku dambeeyaan dhammaantood sida imika ah aa wada arki doontaan. 1978-dii ilaa 92-kii Afghanistan waddan hanti wadaag ah ayay ahayd, oo ay 9 sannadood dowladdii ugu xooga weyneyd ee adduunyada ee Soviet Unionku ay badhitaaraysay. Waa ogeydeen oo markii ay ka dhaqaaqday dowladdaasi meesha Kabul la yidhaahdo, ninkii la odhan jiray Maxamed Najiiballah ee markaa madaxweynaha ka ahaa ee dictatorka shuuciga qabqablaha dagaal ahaa, waxaa ugu soo galay nimankii dhallinyarada ee ardayda la odhan jiray. Isagoo nool oo feedho qaawan ayaa gaari dabadii magaalada Kabul lagu jiidayey. Halkaa ayuu ku dambeeyey. Markii dambena birta laydhka ee dadku ay iftiinsadaan ama nalka sida reer koonfurka u yaqaanaan ayaa laga soo laalaadiyey 7 cisho si uu dadka ugu noqdo cibro la daawado, waanu nin dambe halkaa isugu dayin. Halkaa waxaa idiga muuqataa qabqablaha meesha uu ku dambeeyo. Waxa weeye, ninkaasi wuxuu ahaa ninkii diinta Islaamka yidhi maba jirto, laakiin isagiibaa waxaan jirin laga dhigay. 1967 iyo ilaa 89 Nicolae Ceausescu ninkii la odhan jiray ee Romania ka tali jiray, isagana ay Soviet Unionka oo xooggaa lahaa ay baritaarayeen oo ummaddaa baabiyey, oo kan Muuse Bixi la yidhaahdo ay meelo badan iska shaabahaan. Afgabnaynimada, beenta, musuq maasuqa, eexda, colaadda, ciilqabka, intaaba kaasina uu lahaa, maadaama uu ka yimi isagu dadka Romanka ah, aanu boqortooyadii waddankaa ka tali jirtayna xidid aanu ku lahayn. Ciidamadan bilada loo gurayo ee marba qofka ku ah xogeynta tag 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 lagu leeyay, nooca ayuu bini aadanka ula hadli jiray. KGB duna go-aan bay deg deg uga gaadhay. Waxaa lagu calaamadiyey ninkaasi tyrant, inuu qabqable ahaa. Waxaa kaloo incompetent, inuu karti la-aan ahaa. Maxay taasi idin xusuusinaysaa? Xatooyo qasriyadii ugu waaweynaa ee caalamka laga dhisto, isagoo ummadiisu waxay cunto ay leedahay maanta innaga ina haysataa ayaa ka dhex muuqata tusaalooyin kale aynu wada marayno oo dhan. Inkastay kuwaasi isaga dee miciin dhaameen. Muxuu ku dambeeyey weeye ninkaa odayga ahi? Waxa uu ku dambeeyey isagiyo islaantiisii ta maxkamad lagu taago qol military markay shacabka kusoo dhaqaaqeen, ay ka hor dhaqaaqi waayeen qasrigii lacagtooda laga dhistay inta lagala soo baxay, isagoo helicopter ku cararaya, in labadaba beer laga guuray lagu dhex toogtay. Meel uu maanta ku aasan yahayna aan la garanaynin. 70-kii ilaa 81-kii ninkii Anwar Saadaat la odhan jiray, isna halkaa joogay, qabqablaha nooca kale ka ahaa, waa ogeydeen wuxuu ku dambeeyey: assassination, in la khaarajiyo oo laga takhaluso. Yaa ka takhalusay? Ciidankii uu ku faanayay oo biladaha u xidhayay rag ka mid a 11 nin oo kale ayay sahayatay oo saraakiishii Masar ka tirsanayd ragga halkaa joogay. Ninkii waddanka uu ka dhaxlayna waa ogeydeen sidai bini aadamku jeclaayeen ee la odhan jiray Jamaal Cabdinaasir ee mideeyey dhammaan arrinta Carbeed. Halka uu ninkaasi ku dambeeyeyna waa ogtiin. In badan baynu maqalnaa dictatorada marka laga sheekaynayo. Meeshan familigu leeyahay ee la yidhaahdo North Korea waxaa ka daraan jirtay meesha South Korea la yidhaahdo. Dib ugu noqo 63-dii ilaa 79-kii, ninkii madaxweynaha ka noqday Park Chung-hee la odhan jiray ee militariga ahaa wuxuu ahaa qabqable dagaal oo rasmi ah. Waa ninkii danyarta iyo dadka tibuhu ku baxaan labadaba u samaystay kaamamkii Naadsiga oo kale ee lagu xareeyo, sida maanta ay jeelasha ugu jiraan Coldoon, wadaadkii Arab iyo dadka kale ee qabaa'ilka kale ahiba. Wuxuu kaloo ninkaasi caan ku ahaa inuu digdig iyo jiiniin uu ku sameeyo danyarta marka uu lacagtooda ka urursanayo. Waaba idiin muuqataa, waa cagaf cagafyadan joogtada ah ee.
Maatada la kormarinayo, waayo dictatorku waa inuu meeluu iska soo buuxiya uu helaa, waayo waa narcissistic intooda badani, waa qof maskaxda ka xanuunsanaya, mana dhegaysan karayo ummadda kale waxa ay u sheegayso. 1979 raggii isaga ilaalinayay atakan u dambayse ayaa feedhaha ka toogtay, halkaas ayuu inagu dhaafay. Nasiib daro waxaa la yidhi ayaxtag eel sareeb. 2013-kii inanu dhalay dictatorkaas ninka la yidhaahdo Park Hoyu ayaa inagu soo noqotay oo madaxweyne ka noqotay waddanka la yidhaahdo South Korea, maha Northka. Iyana tiibay bilowday inay lacag sidii aabaheed urursato. Nirig xaaraani hal xalaali nirig xalaala ma dhasho. Awrbaawrka ka horreeyuu saanqaadkiisa leeyahy. Maanta iyana jeel bay ku jirtaa oo halkaa ayay ku dambaysay. Wadadii aabaheed ayay raacday sida kuwan maanta isdaba jooga. Aynu u baydhno 1980-kii Liberia. Samuel Doe, ninkii isbatooraha ahaa, waa ogeedeen oo dhammaan wuxuu xasuuqay wixii elite ahaa ee Maraykanku ay dib uga soo celiyeen waqtigii slaveryga, gumaysiga, dadkii kasoo hadhay ee dib loo soo daadiyey Ingiriisku halkaa ku qubay ayuu ku tuntay. Waayo ciil iyo ceriq iyo taariikh nacayb ayaa lagu gartaa qofka qaawan ee heegaysani halka uu ka bilaabo. Waa ogeed intuu ka dambeeyey isagoo faraha laga gooyey oo feedho qaawan oo laba diblo u xidhan in suuqa dhexdiisa la jiiday, markii dambena madaxa laga gooyey. Waana arrimaha sugaya ninkan odayga ah ee meesha waarwaariyayey hurree haariye. Mussolini 1945-tii dadkiisii baa gacanta ku qabtay. Wax ciidanoo weyi ma jiro, shacabkaa gacanta ku qabanaya. Waxaa maanta meesha ka socda, isagiyo islaantiisiiba inta la toogtay ayaa kaalin shidaal ama petrol station laga soo laalaadiyey isagoo xagga madaxa u foorara, labadubana ay qaawan yihiin. Waxa weeye ha isdul yaallo, waa doqon abaalkeeda. Qadaafi, Cornel Qadaafi, 69-kii ilaa 2000 iyo dheeraadkii waddankaa gacan ku hayay waa ogeydeen isagoo bulaacad ku dhumanaya ama afka reer Xamarka boosaneero ayaa laga soo jiiday oo dadkaygiiow leh waa kii dhiig ka da-ayay, wixii gacan gaadhay waa arkayseen. Kaasina markii dambeeta madaxa xabad lagaga jiiday, waa tii suuqa la jiidayey. Maadaama aynu intaasoo dhan isla garanay, waxaan oo tusaale ah maxaa ina geliyey? Hore ayaa Qur-aanka loogu sheegay oo la yidhi taariikhda iyo caalamka iyo ummadihii hore waxaanu idiiga warranaa inaa cibro ku qaadataan, waayo aragnimo aanay taasi idin soo marin aana iska joojisaan. Gunaanadkii ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo heegadu way u badheedhay ummaddan, waxayna waddadiibayna saareen Tutsiga iyo Huutuga ama meel kasii foolxun. Maanta wadda dhuxuleed ayay heega laantu haysaa. Been iyo khiyaamo iyo dhac iyo qabyaalad iyo musuq maasuq iyo aqoon darro iyo maleeshiyo beelaysan oo heegaysan iyo propagandadii Naadsiga oo malaayiintii lacagtii innaga laynaga qaadiyey lagu bixinayo cashuurtii danyarta, cagaf cagaf, cagajugleyn, jeel, boob, intaas oo dhan ayaa mar keliya 2 sannadood dadkii ugu tabarta daraa gobollada waqooyigu ay ummadii kale kula dhaqaaqeen. Ka shibdhaha islaamay naftan kii lahaa gadeeyey hore Ismaaciil Mire ayaa uu yidhi. Dhalinyarada waqooyiga waxaan u sheegaynaa arrinta bushaarada ee jirta rabadaatay naga dhamaatiyo ciideenu gallay. Waxa weeye dadka haystaa waxa weeye kuwii ka xooga weynaa ayaanu idiin soo tirinaynay Soviet Unionku ka waday. Ummad baa dhaqaajisay, kuwana waa kuwii jeelasha ka ooyayey ee laga soo furtay ee dad kale oo inagu soo degay oo eliyana maaha. Fulayga haddii loo cararo dadka kama hadho. Sheeko Carabeed baa ahayd: war maxaa waraabe ugu dhiban weydeen habar dugaagay taladiina? Hadduu tale leeyahay isagaa kala garan lahaa baa layidhi, dhadig iyo lab ku yahay. Buuhooda sidee u xorowday, Barani sidee u xorowday ayaa laga doonayaa dhalinyarada. Waxaan tabarta daran leh ee bilaa kartida ah siday isaga qaadi lahaayeen. Karti darada horey uga mahmaaheen reer Xamarku oo waxay ahdeen dooro minan reerood waxay ugu xaarxaartaa waa loo yeelyeelay. Maamahay reer Xamarka ayaynu gelinaaye. Horaa loo yidhi abkay dooli dulow, dadka meesha joogaa waa jiirka weeye dooligu, dooraduna waa digaagada. Abkay dooli dulow, dad nool maa u daahaas waxaa is haysaan waa dadka noocaasa. Hadday tabar leeyihiin horaa u ogeydeen oo propagandadii Naadsiga qofka waxaa loogu celceliyaa beenta ilaa xaqiiqo lagaaga dhigo, idaacado iyo rag lagugu soo koraysto, cashuurtaada lagu bixiyo. Riyadan imika aynu ku noolnahay ee meesha aynugu haysataa waxa weeye riyo maalinimo la riyoonayo. Reer waqooyiguna waxay ku mahmahaan riyuhu hadday dib leeyihiin dabadooda ayay ku qarsan lahaayeen. Nin afhayeenada yaryar ka mid ah ee heegada ah oo kuwa agaasimayaasha ah, markaynu hore ugu dhawaaqnay inta agaasime ee iskor fadhida meeshan tabarta daran ee qabqabluhu ka taliyo, ayaa yidhi gaale iyo islaamba annagu waan u shaqaynaa, ayaan reerna lagu sheegin. Islaam baynu meesha ku ogeynay, isagaa sheegi doonaa halka ay gaaladuna ka soo gashay. De haddii aan meesha aanay timir dhaf baa ku jirta aanay isu bedelin. Annagaa waddanka leh ayuu yidhi ninkii meesha joogay Muuse ee weynaana, dadka ayaga unbaana lagu aamini karayaa. Halkaa waxaa weeye kuwii idigu sheekayn jiray baarlamaan iyo guurti iyo doorasho iyo qasriyo, iyagana waxaanu leenahay ishii bugtaay ku bikaacso. Waxaanu leenahay nimanka dhalinyarada ah ka tashada Qabqabtan beenta ah ee madhan waa dajaaja calaa saaqay, waa imbratoriya calaa saaqay dajaaja. Waxa weeye dowlad ku socota laba lugood oo kuwa doorada ah ama kuwa digaaga. Philosophiga marka loo eego waa delusional. Dadka meesha ku nooli waa dad iyagoo soconaya riyoonaya. Haddii maanta oo dhan magacaadan lahayn lagugu yeedho Somaliland, Somaliland aan jirinba, waa aad Heegaland tahay magacaagu, si aad kusoo jeesataa way adagta. Philosophigu horey arrintan u baadheen oo waxaa la yidhaha manufacture reality. Waxa weeye taariikh been maamul lagu abuuray media gudihii ka nool, laakiin meel kaluu caalamka ka nool yahay aanay jirin. Ethiopia kugu dhowo, cid ka taqaanaa ma jirto. Baasabuur oo leeyahay aad ku gaari kartaa ma jirto. Diblomaasi u jooga oo sharci ah oo aad u dacwoon kartaa ma jirto. Diyaaradu kuu soo karayn kara, diyaarad khiyaamo iyo been Jabuuti loo sii maro iyo gabadhaa Jabuuti joogta mooyaane ma jirto. Dhakhtar lagu qaadi karaa ma jiro. Diyaaradda soo degaysaa Muqdisho amarka ka qaadataa. Meesha xaaladaas ayaa la doonaya adigii in lagugu digdigleeyo oo qabqable dagaal lagaaga noqdo. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed waxaanu leenahay ciid mubaarak.